Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato kooxda Liverpool, taasoo 2-1 ay uga adkaatay kooxdii Brighton. Liverpool waxaan la soconaa sanadka hore inay ku guuleysatay Premier League-ga. Sanadkaasna waxaan qabaa Arne Slot awoodda ugu guuleystay inay ahayd kooxdii Klopp xoogga lahayd inuu ku guuleystay. Si kastaba ahaatee, markuu ku guuleystay kadib waxay soo gadeen at least cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayay soo gateen, oo ilaa 400 oo milyan lacaga ayay qarash gareen. Laakiin Liverpool markaa fiiris waxaasoo dhan uma eka koox lacagahaas qarash garaysay, cayaartooydaas keentay in ay tahay kooxdii sanadka hore oo kale inay tahay uma muuqato. Oo Slot waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad tababare ahaan Klopp inuu uga liito, kooxdana waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u kale u liidato, khaasatan cayaartooydii oo keenay Kerkez. Inkastoo gool oo maanta dhaliyay, goolkaasoo ahay gool madaxa oo daanki uu rabay gadaal goolhayaha inuu ku siiyo, hase yeeshee goolhayihii iyo daanka dhexdooda uu ka dhaliyay Kerkez. Si kastaba ha ahaatee, kubada maanta ay dhisayeen ma jirin. 10kii daqiiqo ugu horreysay cayaarta waxaa u malaysaa inay ayaga awood badnaayeen, ayna ficnaayeen, kubadaha isku dhidhiibayeen, Brightonna ay isdifaacaysay. Hase yeeshee Ekitike ayaa ka dhaawacmay. Ekitike markuu ka dhaawacmay, waxay keeneen cayaaryahankii Curtis Jones ayay keeneen, oo dhexda ayay aada ugu bateen, number sagaalaadna ma haysan, inkastoo Gakpo uu galaya meeshaas. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa kubaddii la wareegay Brighton, oo Brighton waa la soconnaa koox kubad isku dhidhiibidda iyo dhaqaaqa iyo kubad abuuridda inay aad iyo aad ugu fiicaan, inkastoo laftigiisa tababaraha kooxda Brighton Fabian Hurzeler uu yahay ninka ugu da'da yar oo 33 jir keliya uu yahay, ouna qaba, waxaan qabaa inuu fadhiisay cayaaryahanadiisa ugu fiicnaaba inuu fadhiisiyeyba, oo Baleba oo Manchester United ay rabtay ilaa 100 milyan loo taagnay inuu kaydka galay, Mitoma inuu kaydka laftigiisa uu ku jiray, oo cayaartooy aad iyo aad u fiican oo ay kaydka ay ku jireen. Si kastaba ahaatee, Mitoma booskiisa waxaa ka cayaaraya Minteh ayaa ka cayaaraya. Runtiina maanta wuxuu tusay cayaar aad iyo aad u fiican, kaasoo ka awood badnaa cayaaryahankii Liverpool nambarka labaad uga cayaarayay Frimpong, kaasoo aan la socono inta badan inuu weerar isdaba jooga oo qaado, laakiin weerar oo qaada iska dhaafay, asaa weerar isdaba jooga lagu qaadaya. Goolkii labaadna dhinaciisa ayaa laga keenay, taasoo kubad aad iyo aad u fiican lasoo dhigay xariiqin 18-ka, kadibna si fudud oo u dhaliyay cayaaryahankii Welbeck. Goolka horena waxaan la soconaa Welbeck inuu dhaliyay kubad xariiqin 18-ka lagu soo riday, in meeshaas uu madax uu helay oo goolka koowaad uu ka dhaliyay, hase yeeshee ay barbar dhexeeyeen. Kadibna ay ahayd cayaarta ayba la wareegtaba kooxda Brighton inay la wareegtay. Liverpoolna wax awooda kama muuqan, oo markii dambe labada garab oo difaaca waa la bedelay, oo waxaa la bedelay cayaaryahankii Frimpong waa la bedelay kadib markii laga awood badiyey. Kerkez lafs-aantiisa waa la bedelay, oo asigana aad iyo aad ayaa looga awood badnaa oo loogana ficnaa, oo weerar qaadidiis aad ay uraad. Laakiin waxaan la yaabay Kerkez, waxaan la soconaa xilligii Bournemouth uu joogay inuu ahaa cayaaryahanada ugu fiican Bournemouth dhinaca ka dheela Premier League, laakiin hadda waxaa umalaysaa aad iyo aad inuu u liito. Inkastoo gool uu dhaliyay, haddana ma qabin inuu cayaar weyn oo soo bandhigay. Iyo cayaaryahanka naftigiisa Florian Wirtz ee Jarmalka ee 116-ka milyan lagu soo gaday, laftigiisa cayaar muusan soo bandhigin, oo waxaan qabaa lacagtaas faraha badan in laga arka ayay ahayd, laakiin looma jeedo kubad dhisidiisii iyo gool dhalintiisii intaba looma jeedo, oo waxaa u malaysaa in cayaaryahan lacag yar laga soo bixiyo kale inuu yahay. Laakiin ana waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkiisa ugu horreeyey oo Premier League-ga. Marka waxaan sugaynaa bal sanadka dambe. Markii Liverpool oo Ekitike oo ka dhaawacmana oo nambar la'aan, nambar sagaalaad la'aan ay ku dhacday, Saalaxna wuu maqnaay, dhaawac ayuu ku maqnaay. Meeshaas waxaa u malaysaa in weerarba uu jirin iyo kubad abuuris inayna jirin, oo xataa gool saddexaad ayaa suurtagaleed in laga dhaliyo, taasoo Curtis Jones oo goolka dhexdiisa uu ka soo bixiyey. Marka Liverpool Slot maxaa dhici doona ayaa isleenaha. Waxaan fili doonaa Slot haddii maba u malaynayo Champions League-ga hadda shanaad ayay ku jiraan, oo Chelsea hadday badiso lixaad ayay imaan doonaan. Laakiin waxaan fili doonaa in Sabdida uu la cayaari doono kooxda City ayuu la cayaari doonaa FA Cupka, oo Itixaad ayuu ku dheeli doonaa. Haddii kaas laga adkaado, Fulham ayuu la dheeli doonaa, PSG la dheeli doonaa, haddana PSG ayuu haddana la dheeli doonaa.
Marka anima u malaynaya intaas inuuba gaari doono, oo Sabdida dambe haddii City ay ka saarto koobka FA Cupka, wax u haray maba jiraba. Champions League keliya ayaa u haray. Awoodda aan ku aragnana Champions League inay ku guuleysan karaan ma u malaynaya, oo Galatasaray ayay kasoo adkaadeen. Galatasarayna koox awood weyn leh ma aha. Marka Liverpool weerarkoodana ma fiicno oo gool dhalin badan ma jirto. Xagga difaacoodana aad inuu u liito ayaa umaleysaa. Konate xataa lafsaantiisa waa la bedelay, oo labada koox markaa isku fiiriso, Brighton ayaa u muuqatay koox awood badan, farsamana badan, aad iyo aad u fiican, kubaddana dhulka ku waday oo kubada abuureysay. Marka markii xataa oo cayaartii ay dhammaanaysa, 15 daqiiqa ay dhineed, Brighton cayaaryahana aad u fiican oo 11-ka hore kamid ah ayay keeneen, oo George Ruto ayaa la keenay, Mitoma la keenay, Baleba la keenay, Veltmana la keenay. Marka cayaaryahano aad u fiican ayay haystaan oo runtii 11 kamid ah kaydkana ay geliyeen. Milner oo 40 jira ayaa cayaaraya, dhexda ka dheelaya, kaasoo aad iyo aad difaaca iyo weerarka uga qayb qaadanaya, aynan muquuni waayeen. Si kastaba hatee, ani waxaan fili doonaa in sanadkan gudihiisa in la raacday doono ayaan u malay doonaa, haddaysan xaaladda Liverpool wax weyn aysan iska bedelin. Mana u malaynaya inay wax iska bedelayso, oo Liverpool inta badan kubadda waa laga haystay, oo Brighton waxaaba u malaysaaba in 12 cayaartoy, 13 cayaartoy inayba ku jira garoonka ay cayaarayaan, siday u ordayaan, siday energyga ay u hayaan, iyo Liverpool oo kala daadsan oo aan meesha aba jooginba Liverpool. Oo Liverpool waxaa lagu yaqiinay xilligii Klopp koox energy leh oo kooxaha afka hore ku qabato, aanan istaagin. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inay noqotay koox iska caadiya oo energygooda aad u badnayn, oo 10-ka daqiiqo horeysa ama 15 daqiiqo horeysa haday iswaalaan kadib hoos u dhacaya. Marka Szoboszlai keliya ayaa meesha joogay. Szoboszlaina runtii wuxuu helay kubadda xariiqin 18-ka loo dhigay oo gamay, laakiin xabadaa ka fakatay. Marka Liverpool ma u jeedin cid gool dhali karto oo barbardhac keeni karto. Si kastaba hatee, Slot waxaan fili doonaa inuusan sanadkan uuna dhammaysan doonin ayaan fili doonaa, oo waxaan u malay doonaa in Liverpool milkiilayaasha iskale ama maamulka inta badan kuma degdegaan inay tababarayaasha ay raacdeeyaan, xushmad ayay siiyaan. Slotna horyaal ayuuba qaadaba, xushmad in la siiya ayuu istaahilaa. Laakiin taageerayaashii Liverpool waxaa u malaysaa asiga iyo inay u kala dhammaato, oo inta badan waxaa laleeyahay waa in la raacdeeyaa, Gerrard la keenaa si ku meel gaara, Gerrard oo uu sii wadaa, kadibna tababare meeshaas cusub la raadiyaa oo Liverpool dib u soo celiya awooddii Liverpool. Marka adiga siday kuula muuqataa? Slot ma dhammaysan doonaa sanadkan mase intaan la gaarin ayaa la raacday doonaa? Siday adiga kuula muuqataa? Sida maanta aan ku aragnay, ma u malaynayay inuu noqon doono tababare sii joogi doono? Marka adigana bal nala wadaag fikradaada sida aad ka qabtid Liverpool oo xaalad adag ku jirto.